Warar naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicdan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen gudaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan 10 qofood ayaa ku dhaawacmay duqeyntan, waxaana sidoo kale jira dhimasho sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in madaafiicda ay ka dhasheen burbur xooggan oo mar kale soo gaaray guryo ay leeyihiin dad shacab ah oo ku yaala xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in cabsi xooggan ay ka taagan tahay halkaasi, isla markaana ay suuragal tahay inuu dib dagaal u qarxo. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeysay ay deganeyd xaaladda magaalada Laascaanood, inkasta oo weli ay is horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Horey waxaa u fashilmay dadaaladii la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga adeegeen dhammaan baaqyadii nabadeed ee loo diray. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintan. Si kastaba, waxaa magaalada Laascaanood bishii saddexaad oo xiriir ah ka socdo dagaalo qaraar oo sababay dhimasho boqolaal qofood iyo dhaawac intaas ka sii badan. Ayuub Cabdiraxmaan Xasan, Kaab Somali TV, Muqdisho.